Nacnacu baanu akrinaya.
Bashti, okay.
Bashti waa ya. Ha, qurxiyo adigu kab wixii ka dhimanaya beed kuwas. Buuxi ha. Ya.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, Master Qaadi, saxaafadda, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay, wakiilka xeer ilaaliyaha Muuse, ciidamada qalab, ciidamada bilayska ee ku hawlan muxuu ahaa gubista ku hawlan iyo wax ka qabadka muxuu ahaa sharaabkan dhacay. Waxaan nagu salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, sharaabkan aad arkaysaan waxa weeye qiyaastii waa ilaa iyo 10 tan kama yara. Afar gaadhi baanu ilaa maanta ku daabulaynay, hadda mid baa dhiman. Waxa weeye waa sharaab dhacay oo wakhtigiisii dhammaaday oo si sharci darro ah loo siyaadinayay oo loo samaystay stamp muddo kordhina. Sidaa awgeed dabagal badan kadib oo aad muxuu ahaa loo dabagalay oo meheradihii iyo dadkii muxuu ahaa arrinkan ku hawlanaa waa la soo qabtay, sharcigaa la mariyey, waana la xidhay. Kolleyba taa waxa muxuu ahaa intaa kadib sharaabkii waa lasoo raray, muxuu ahaa mudday yaaleen. Kolkii la xukumay kadib waxa weeye warkaasoo indhihiina ku arkaysaan waa la gubayaa. Wixii sidaasoo kale amba dawo ha noqoto, waxaanan dadweynaha ka codsanaynaa waxa noocaasa inaanay cabbin oo iska hubiyaan ka muxuu ahaa dhaca iyo ka kale. Dawadu waa la mid waxyaalaha muxuu ahaa makhaadaraad oo dhan sidaa aad arkaysaan baa loo gubayaa. Aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay muxuu ahaa ciidanka bilayska ee arrimaha ka howlgalay ee soo qabtay. Mahad ballaadhan baan uga celinayaa. Inta dambena waxaan jecel lahay inaanaan fadhiisanayno sidaasoo kale mar walba aanu u soo qabanno onu ka gubno dadweynaha si ay waxyeelladu u yaraatay. Marka iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha maxkamadda. Hawshaa halkan ka socota iminka bilayska iyo lagu hawlan yahay iyo dadweynuhu waa hawshii dawladda hoose inay qabata ay ahayd. Hawshoodii baanu haynaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa xilkooga dee ka gutaan waxyaalaha noocaas. Waa saaka waa raadinay, gaadhaanu ka raadinay, waa nasiib darra waanu weynay, maamulkii maanaan arag. Marka waxa weeyaan in hawsha hareeraha dee laga wada qabtaa waa wax waajib wey. Waxay nagu khasabtay inaanu afar gaadhi Aanu shidaal ku shubnoon annagu kharash gallo oo ah kaygii u horreeya oo kanaad arkaysaana intii bilays ahayd, maxkamaddii, gaadhigeegii, wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan, assalaamu calaykum, waad mahadsantihiin.
Saxaafadda iyo TV-ga waan salaamayaa. Sida taliyaha qaybtu idiin sheegay, waxaa maxkamadda la hor keenay shan nin baa la hor keenay maxkamadda oo lagu soo qabtay arrintan maaragtay maxaa sharaabka dhacay. Waa 180 case weeyaan, yani 180 case, yani sharaabka loo macneeyo macnaha intiiba maarata dersin, macnaha case waa dersin, 180 dersin oo sharaabkaa dhacaya oo lagu soo qabtay inamo tirtiraya oo muxuu ahaa taariikhda maaragtay ka bedelaya taariikhda expire oo taariikh cusuba samaynaya. Isla markaana waxaa lasoo qabtay mulkiilayaashii. Intiiba sharciga loo horkeenay, maxkamadda waa xukuntay, waxayna ku xukuntay ciqaab dhan 7 milyan oo ganaaxa oo laga shubay. 7 milyan oo ganaax oo laga shubay ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa lagu qabtay. Sharaabkiina waxaa lagu soo daadgureeyey baabuurta. Halkanan aad arkaysaan ayaa lagu gubayaa si aan maaragtay muxuu ahaa carruurta iyo dadka maaragtay maagaabka aanay uga maaragtay u moodin wax hagaagsan oo aanay u cabin ayaa halkan loogu gubayaa. Dhibta aad arkaysa maaragtay gubiddaa lafteeda waa dhibta aad arkaysaan, wax biyaa weyn oo lamana gubi karaya, haddana waa khasab weyn in la gubaayo. Marka waxaan idinku arrintaa maanta halkaa lagu haya ayaan idinku yeedhnay, waana salaamantii.